Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida iyo xanuunka isugu jirtay. Qaybta hore waxay noogu joogtay markay Raa'id gurigii qabyada ahaa ay gudaha u gashay, maxay kala kulantay? Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Raa'id waxay tidhi, gurigaa qabyada ah markii aan gudihiisa sidaa u galay, sarqan ayaan yaro maqlay. Aniga waan yaro cabsaday, tallaabooyin ayaan gadaal u durkay, waayo waxaan ka baqay gurigan qabyada ah koox maandooriyaha iyo waxyaalaha isticmaasha ama derbiye jiif ah in ay hurdaan. Anigana gabadha xilligaa saqbarka dhexe ah soconaysa ayaan ahay. Waxaan ka baqay inay igu xadgudbaan, sharaftaydana ay ku ciyaaraan. Alleele waxaan arkay gurigu inuu yahay dabaq laba biyaana ka kooban. Waxaan is idhi qaybta hooseba ka orodo, qaybta sare fuul. Jaraanjaro ayuu lahaa, jaraanjaradii ayaan fuulay, waayo qaybta hoose waxaan is idhi dee kuwa derbiye jiifta iyo maandooriyaha kuwa isticmaala markaba hoos markay yimaadaan way iska seexanayaan, oo haddii aan hoos seexdo way igu arki karaan, laakiin kor haddaan aado waa dhif iyo qaliil kor inay soo koraan. Se darteed qaybtii sare markaan fuulay waxaan arkay qol yaroo qabyo ah. Qolka ayaan galay, waxaa la soo baxay shay aan huwado, sidoo kale dharkii aan watay aan soo diyaarsadayna barkin ayaan ka dhigtay. Habeenkaa halka ayaan seexday. Habeenkaa laakiin hurdo macaan ayaan seexday. Maalinkii labaad subaxdeedii ayaan soo toosay. Markaan indhaha sidaa u kala qaaday, waxaan go'aansaday inaan iskaga tago tuuladan gebi ahaanteedba oo aan aado magaalada ugu soo dhow ee tuuladan xigta. Waan soo tegey, lacag yar ayaan markaa haystay, biyo yar baan iibsaday, wejiga ayaan ku dhaqday, qaar ka mid ahna waan cabbay. Haddii aan isdhaho cunto gado, dee lacagta ayaa iga yaraanaysaa. Subaxaa ma quraacan, habeenkaan soo baxayna ma cashayn, calooshaydu aad bay u maran tahay, keliya biyaha ayaan ku ilaalinayaa. Waddada ayaan imi, gawaarida tagaasuda ah ee tuulada ka baxda ayaan bilaabay gacanta inaan u haatiyo oo aan celiyo. Mid ka mid ah gawaarida ayaa ii istaagay, wuxuu igu yidhi, gabar yahay maxaad rabtaa? Waxaan ku yidhi, magaalo hiblaaye ayaan doonayaa inaad i geyso. Wuu isoo eegay si la yaab leh, waxa uu yidhi, adiga maad miir qabtaa? Waxaan ku yidhi, haa, waan caafimaad qabaa. Ma buu yidhi, sidan kuma fiyoobid. Gaarigii ayuu iga dhaqaajiyey. Aniga malaha ragga gawaarida wadaba qof waalan bay i arkaan, oo dharkayga boor iyo ciid baa ka buuxda, maadaama guri qabyo aan seexday. Gawaarida kale ayaa gacanta u haatiyey, laakiin hal gaariyuu u istaaga ma jirin. Gaari kasta markuu arkaba xoog ayuu igu dhaafayey. Kuwa qaarkoodna waxay lahaayeen, orod waddada iskaga tag, yaysan gawaaridu ku jiirin. Hadalladaa markaan maqlay, aniga nafsadayda ayaan ku qoslay. Waxaan is idhi qof kaste qof waalan ayuu ku arkaa. Intii aad gaari ceshan laheed oo magaalada ku aadi laheed, waxa lagu qaatay adigoo u lugeeya. Waxaan bilaabay waddada inaan qaado. Laamiga ayaan iska lugeynayey, hadba gaariga soo mara gacanta ayaan u taagayay, laakiin nasiib darro muunan jirin gaari i istaaga. Wakhtigu siduu u socday xilli habeen ah ayay noqotay. Anigoo waddada iska socda waxaan arkay gaari gadaasheeda ka soo socda. Gaarigaasi marna layrka waa uu shidanayaa, marna waa uu daminayaa. Markuu gaarigaasi igu soo dhowaa agtayda ayuu istaagay. Kadibna dhallinyaro ayaa ka soo degtay. Dhallinyaradaasi afar ayay gaarayeen. Waxay dhaheen, gabar yahay maxaad la lugaynaysaa? Annagana soo raac, annagaa ku geynayna halka aad rabtid. Aniga naftayda ayaan u baqay. Waxaan is idhi kooxdan dhallinyarada ah haddii aad raacdid wax walba ayay kugu samayn karaan. Gabar ayaa tahay, hilib bisil baa tahay. Mayu aan ku idhi, aniga maba doonaynba gaari inaan raaco ee waad iska sii socon kartaane, mahadsanadiin. Laakiin mid ayaga ka mid ah ayaa dhankayga intuu u soo orday, caagad biyo ku jiraan uu watay ayuu madaxa igaga shubay. Kadibna gaariga ayuu ku noqday. Sidaa ayay igaga tageen. Dadka qaar yani waa iska kaa dhibaataynayaan ayagoonan ogeyn xaaladda iyo marxaladda aad ku sugan tahay. Aniga indhahayga ilmo ayaa ka soo du'aday, laakiin waxaan is idhi haddii sidaa kugu dhaafeenba waad nabad qabtaa. Waxaan bilaabay inaan iska lugeeyo waddadii laamiga ahayd dhankeeda kale ayaan lugeeyey, sababto waxaan is idhi laamiga haddaad iska raacdid kooxdan koox ka daran baa dhici karta inaad kula kulantid. Sidaan u lugeynayay waxaan galay gobol oo ku yaallo Tog aad u weyn, dhagaxaan ay ka buuxaan, jawigu aad ayuu u qaboobaa, waana uu deganaa. Waxaan is idhi intaad sii lugayn laheed, waxaa kuu fiican inaad caawa togan seexatid. Waxaan bilaabay inaan raadiyo meel igu habboon aan seexdo. Dhirta hoosteeda iyo dhagaxaanta ayaan eegayey. Waa habeenkii ugu horreeyey noloshayda meel noocan oo kale ah aan ka raadinayo meel aan seexdo. Weligay meel noocaasa maanan seexan. Si darteed waxaan arkay geed hoostii xoobaa yara salaxan, sidoo kalena geesaska ay dhagaxaan kaga teedsan yihiin. Waxaan isiri halka ugu habboon waa halkaa. Meeshii ayaan tegey, dharkii ayaan iska beddelay, kadibna dharaan huwado ayaan boorsada kala soo baxay. Dharkii boorsada igu jirayna barkin baa ka dhigtay. Sidaa ayaan halkaa ku seexday habeenka. Marka aad daalan tahay oo daal saa'ida ku hayo, hurdo daran ayaa kugu soo dhacaysa. Hurdo daran baa igu soo dhacday. Habeenkaas sidaasaa ku seexday. Habeenkaa maalinkiisa kale ayaan indhaha kala qaaday oo soo kacay. Markaan indhaha kala qaaday, dhinacyada ayaan eegay, mise cid ka sarqamaysa ama ka dhawaaqaysa ma jirto. Alleele waxaan is idhi halkan isaga sii lugay. Markii aan wax yar meeshaas sidaa uga istaagay oo aan wax yar sii socday, cod gaari ayaan maqlay. Waxaana arkay ari tiro badan oo dhanka toga u soo socda. Wax yar kadibna gaariga ayaa ii soo muuqday. Gaarigaasi nooca waaweyn ee baadiyaha laga isticmaalo ayuu ahaa. Waxaana watay nin da' ah oo aad u weyn. Ninkaasi markuu sidaa ii arkay waa uu yaabay. Waxa uu bilaabay gacanta inuu ii taago oo ii yeero oo dhaho, gabarey kaalay kaalay. Anigana waxaan is idhi waxaa dhici karta inuu ku saacido oo magaalada ku geeyo. Ninkani waa nin oday ah, aabbahay ayuu dhali karaa. Dhankiis ayaan soo aaday. Wuxuu igu yidhi, adiga halkan maxaad ka qabanaysay? Waxaan ku idhi, xalayba halkan ayaan seexday. Madaxa ayuu qabsaday. Maad waalan tahay? Adiga soo gabar ma tihid? Waa maxay meeshaad seexanaysid? Soo ma ogid dhibaatooyin fara badan inaad kala kulmi kartid? Aawe ehelkaagii? Ehelkaagii maxaad uga soo tagtay? Mise ehel ma lihid? Aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Wuxuu yidhi, iga raalli ahow haddii aan qalbigaaga danqay. May baan ku idhi, xaqiiqada ayaad ka hadashay, laakiin runta ayaa ah anigaba halkaa inaan seexdo danta ayaa igu kaliftay. Waa maxay danta kugu kaliftay? Waxaan bilaabay inaan qisadii igu dhacday oo dhan aan uga sheekeeyo. Aabbahii inuu dhintay, walaalihii iyo hooyaday si xun ay ila dhaqmeen, waxbarashadii iga saareen. Markaan odaygaa qisadeeda uga sheekeeyey, aad buu u naxay. Wuxuu yidhi, dhib male, aniga gabadhaydoo kale ayaa tahay. Hadda inaan soo bixi, gurigayga ayaan ku geynayaa, xaaskayga iyo carruurtayda ayaan kuu geynayaa. Waxaan ku yidhi, may, aniga ma doonayo gurigaaga inaan aado. Waayo, maxaad u baahan tahay? Aniga waxaan rabaa magaalo heblaayo inaan tago. Dhib male, aniga ayaa kugu saacidaya. Wuu isoo kaxeeyey, gurigiisa ayuu i geeyey, cunto ayuu i siiyey, kadibna lacag ayuu gacanta iga saaray. Lacagtaasi waa lacag muddo dhowr bilooda igu filan, lacag gaaraysa 25,000 oo riyaal. Waxaan ku idhi, lacagtan tirada badan adeerow maxaad isku dhibaysa aad ii siinaysaa? Wuxuu igu yidhi, kaba soo qaad inaad adigu ka mid tahay mid gabdhahaygoo kale ah oo xaalad adag ku jirta. Marka gabadhayda inaan caawiyo masharuud ii diidaysaa jirta, adigana gabadhaydoo kale ayaa tahay. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogtid maanta, berrina aniga aan gaariga kugu qaado oo aan magaalada ku geeyo. Maanta ballan ayaan leeyahay. Waxaan ku idhi, may adeer, intaasba haddaad ii qabatay waad mahadsan tahay, abaalkaagana ma garanayo waxaan ku gudo. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa waddada gaari ka ceshanaya, lacag siinaya, raacaya ayaan ku idhi. Haye buu igu yidhi. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan waddada qaado oo aan dhanka magaalada u lugeeyo. Sidaan u lugeynayey, saacada markii aan lugeynayey, qorraxdii ayaa dhacday, godkeeda ayay gashay, wakhtiguna habeen ayuu isku beddelay, mugdi ah. Mugdigaas ayaan iska socday anigoo weliba aad u cabsanaya. Waddadu wax walba ayaan kula kulmi karaa, bahal ayaan la kulmi karaa oo i cuni karaa, shakhsiyaad dibjiriinaan la kulmi karaa oo noloshayda dhibaato u geysan kara. Waxaasoo dhan niyadeyda ayay ka dhex guuxayeen, laakiin sidaasay tahay Ilaahay ayaan tala saartay, waddadayda ayaan iska qaadayey. Saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo, anigoo socda waxaan arkay gaari gadaashayda soo socda. Gaarigaasi markii hore xawaare sare ayuu ku socday, waa uu idhaafay. Markuu wax yar idhaafay, gaarigi waa la qaboojiyey, haddana gadaal ayuu usoo noqday. Alleele aniga markaa wadnaha i boodbooday. Waxaan is idhi gaarigan malaha koox dhalinyara ayaa wadata, waxayna dib ugu soo noqdeen adigaba dee si ay kuu qaataanoo dee kuu xoogaan. Arrinka ayaa niyaddeeda ku jirtay. Carar ayaan is idhi, laakiin nin ayaa ii qayliyey oo yidhi, Gabaryahay, waxba ha cararin, waxaan rabaa su'aal oo keliya inaan ku weydiiyo. Waayay baan ku yidhi, su'aashaadu maxay tahay? Alleele markaa waxaan arkay gaariga hal shaqsi oo keliya inuu saaran yahay, aysan cid kale la saarnayn. Marka ayaan yara nafisay. Waxaan ku yidhi, maxaad i weydiinaysaa? Wuxuu igu yidhi, adiga ma jin baa tahay mise bini aadan baa tahay? Waa maxay gabar keligeed xilligan habeenbarka ah ee mugdiga ah waddada lugeynaysa? Waxaan ku yidhi, danta ayaa igu kaliftay. Wuxuu igu yidhi, danta kugu kaliftay waa maxay? Xaggee ayaadna u socotaa? Waxaan ku idhi, adiga maxaad iga rabtaa? Maxaa su'aalahaasoo dhan ii weydiinaysaa? Waayahay, xaggee rabtaa inaad tagtid? Magaalada ayaan rabaa inaan tago. Soo fuul, aniga ayaa ku qaadaya. May baan ku idhi, kuma aamini karo, aniga shaqsi aan ku kalsoonaan karo uma eekid. Wuxuu igu yidhi, aniga nin xaas iyo carruur leh ayaan ahay, kugu xadgudbayo saqajaannimadaa samaynaya ma ihi, ee waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Waddadan ma lugeyn kartid, magaaladan way kaa fogtahay. Waxaan ku idhi, may, weli kuguma kalsoonaan karo. Wuxuu yidhi, boskoolad ayaan haystaa, hoo boskooladan qaado, xagga dambe ee gaariga fuul, haddii aan isku dayo inaan kugu xadgudbo madaxa xabad igaga dhufo. Marka ayaa xoobaa kalsooni isoo gashay. Waayahay baan ku idhi, gaariga qaybta dambe ayaan fadhiistay, isaguna gaariga ayuu waday. Waxa uu bilaabay inuu igu dhaho, maxay tahay sababta kugu kaliftay aad iga qarinaysid inaad intanoo dhan aad soo lugaysid? Marka waxaan bilaabay inaan qisadayda uga sheekeeyo sida ay hooyaday iyo walaalahay ay ii silciyeen. Waxa uu bilaabay markaa inuu iska ooyo, ilinta ayaa ka da'day, bal walaalahayga ila dhashay way ii nixi waayeen. Mararka qaarkood dadka aanan waxba ku ahaynoo kaa fog ayaaba kuu naxayaba, kuwa kuugu dhowna ayaga ayaaba dhibaato kuu geysanaya. Aniga markaan arkay isagoo oynaya, siday walaalahay iigu arxanka daran yihiin iyo sida ninkan aan waxba wadaaginoo bini'aadanimada igu caawinaya, ilmada ayaan ceshan waayey. Sidaan u soconnay muddo 3 saac ilaa 4 saac kadib ah, magaaladii ayaan galnay. Wuxuu igu yidhi, xaggee ku geeyaa? Gurigayga ma ku geeya? Xaaskayga carruurteeda ma la seexanaysaa? May ayaan ku idhi, ee mid ka mid ah hoteelada igeey magaalada ku yaalla. Waayahay buu igu yidhi. Wuu isoo kaxeeyey, hoteel buu igeeyey. Hoteelka ayaan qaybta receptionka imi. Markii la arkay hoteelka, waxaa la ii maleeyey qof aan caadi ahayn, laakiin ninka ayaa garab istaagay. Waxa uu yidhi, gabadhan waxay u baahan tahay qol inaad ka kiraysaan. Waayahay bay dheheen, adigaa mas'uulka ah? Haa buu yidhi. Markaa qol baa laiga kireeyey, hoteelka ayaan degay. Waxaan bilaabay inaan ishabeeyo, qubaysto, habeenkiina si degan ayaan u seexday. Muddo 18 saaca ayaan hurday, maadaama daal iyo rafaad badan aan soo maray. Waxaan is idhi, hoteelka haddii aad iska sii deganaatid lacagta ayaa kaa dhammaanaysa, ee waa inaad qorshe fiican keentaa. Hoteel inaad habeen walba lacag ku bixisid waxa kaaga fiican adigoo guri kiraysta, lacagta ayaa ku yaraanaysa. Marka waxaan bilaabay inaan gaari taksiya qaato, aan raadiyo guri kira ah, sixirka lagu kiraynayo ama qiimaha lagu kiraynayana uu aad u jaban yahay. Sidii aan u raadinayay, nasiib wanaag waxaan helay guri ka kooban qol, suuli iyo jiko, sixirkiisuna uu jaban yahay. Gurigaas ayaan kiraystay, alaab ayaan u soo gatay aan ku seexdo, furaash iyo bustayo waan soo dhigtay, waana habaystay gurigii. Kadibna waxaan bilaabay raashin inaan soo gato si aan raashinka guriga dhexdiisa aan ugu karsado, waayo waxaan ogahay haddii raashinka meheradaha iyo meelaha aan ka soo iibsado kharashku inuu si dhaqsiyo badan uu ku dhammaanayo. Lacagtan aan haysto muddo 3 ilaa 4 bilood ah waan ku noolaan karaa. Odaygaas Ilaahay khayr ha siiye, lacag fiican buu i siiyey. Waxaan is idhi, lacagatan haddii aad iska isticmaashidoo guriga jiifsatid way kaa dhammaanaysaa, ee waa inaad shaqo raadsataa, sidoo kalena aad isku daydaa waxbarashadaadii walaalaha ay kaa joojiyeen inaad sii wadid oo aad hamiga aad leedahay aad ka rumaysid oo aad dhakhtarad noqotid. Aniga asbuucii dambe waxaan bilaabay guriga inaan ka soo baxo, shaqo aan raadiyo, hadba meel aan shaqo ka dayo, ilaa aan maalin maalmaha ka mid aan arkay shaqo la cilaamiyey. Shaqadaasi waxay ahayd gabar sawirada qaada ayaa waxay u baahneed qof caawiyo oo saacida. Aniga markiiba shaqadii ayaan dalbaday. Gabadha waxay igu tiri, waayahay, arrinkan xirfad ma u leedahay? Waxaan ku yidhi, may, xirfad uma lihi, laakiin waxaa hubaa haddii aan wax yar kula shaqeeyo inaan xirfad u yeelanayo. Haye bay tiri, imow. Gabadhii waan u tegey, anigii ayadu waan sheekaysanay. Waxay tiri, shaqadan sababtaad ugu baahan tahay waa maxay? Waxaan uga warramay daruuftayda iyo qisadii igu soo dhacday. Qisadaa markaan uga sheekeeyey aad bay uga xumaatay, waxayna tiri, waa ogolahay inaad ila shaqaysid. Gabadha magaceeda Faadumo ayaa la dhahaa. Faadumo xalfadaha iyo aroosyada Ayay sawirada ka qaadi jirtay, weliba si fiican ayay u habeen jirtay. Maalintii 4 ilaa 5 xalfadood ayay ka shaqayn jirtay. Faadumo waxay igu tiri, anigii adiga shaqaale iyo mudanihiisi ma noqonayno, laakiin dad wada shaqaysta ayaan noqonaynaa. Shaqadan aan ka shaqeeyo, lacagta aan ku shaqeeyo 30% adiga ayaan ku siinayaa, ee si fiican ila shaqeey. Haye ayaan ku idhi. Faadumo caawiyaheeda ayaa noqday. Faadumo waxay aragtay inaan ahay gabar furfuran oo si firfircoon ula shaqaynaysa. Faadumo xataa markii hore shaqadan way ka cagajiidaysay, way ku yara daashay, laakiin aniga markay aragtay sida aan firfircoona ula shaqaynayo, xataa iyadii caajiskii baa ka baxay. Si waxay bilowday xiise leh inay u shaqayso. Markaan wada shaqaynayno waan sheekaysanaynay, dad wada faraxsan ayaan ahayn. Faadumo markaa waxay tidhi, guriga aad degan tahay waa guri yar, guri fiican ayaa kuu kireynaya. Guri fiican bay ii kiraysay. Faadumo ayada waa la qabaa, caruur ayay dhashay, laba gabdhood iyo wiil ayay leedahay. Faadumo gurigeeda ayaan tagaa. Iyada nin Rasaan la dhaho ayaa qaba. Rasaan aad buu ii soo dhoweeyaa. Mararka qaarkood xataa gurigeeda ayaan joogaa. Anigii Faadumo dad aad isku dhex galay ayaan noqonnay. Adigu Faadumo waxay noqotay walaashay aanan hooyaday dhalin. Kuwa hooyaday dhashay ayadaa iiga fiicneed. Faadumo waxay igu tiri, gabaryahay, waxaad ii sheegtay inaad waxbarasho waday, waxbarashadiina lagaa joojiyey. Hadda jaanis baad haysataa, waxbarashada aa waday maad dhammaystiratid? Waxaan ku yidhi, laakiin shaqadan iyo waxbarashadu isma keenayaan, oo waayo dee shaqadan adiga ayaan kaala shaqeeyaa. Waxaan baranayeyna dhakhtarnimo ayay ahayd. Dhakhtarnimaduna badanaa fursada ma helaysid. Waxyaalaha kale markaad baranaysid laga yaabo fursado inaad heshid, laakiin dhakhtarnimada badanaa jaamacadaad ku jiraysaa, laabareerigaa ku jiraysaa, waxbaad akhrinaysaa, kiis baad daraasaynaysaa, xifdinaysaa, ilaa bini aadan dhan noloshiisa ayaa badbaadinaysaa. Ee ma ahan shaqo aad wax xisaabinaysid ama xafiis aad maamulaysid, laakiin shaqadan waxay u baahan tahay si lilaahi ah inaad u baratid. Faadumo ayaa tiri, sidaas hadday tahay inaad baratid weeye, hawshan aad ila haysidna aad iska joojisid. Waxaan ku idhi, aawe lacag, xaggee lacag ka keenaya? Ilaan gurigaa degna waa kiro, sidoo kale jaamacadda lacag baan u baahnahay, bas aan ku raaco, wax ku cuno. Faadumo baa tiri, waxaasoo dhan ha ka baqin. Aniga markii hore aad ii imaanaysay shaqadan caajis baan ka ahaa, inaan joojiye ayaan rabay, laakiin markaad adigu ii timi xamaasad baad igelisay, shaqadii waan jeclaaday. Waxaasoo dhan anigaa kaa kabaya, anigaa ku caawinaya intaan shaqadan ka shaqaynayo. Adigana mararka qaarkood jaanis yar haddaad heshid, 2 saac ilaa 3 saac oo kale ayaad i garab istaagaysaa. Haye waan ku idhi, laakiin aniga jaamacadda waxaan ka dhiganayay magaalo kale, magaaladan kama dhiganayn. Waxay noqonaysaa jaamacadda in ay jaamacadda magaaladan la soo hadasho, kadib la aqbalo. Waayahaye, ehelkaaga maa la hadashid? Aa, ehelkaygu hadday ogaadaan halkan bay iga kaxaynayaan. Jaamacad iskaba ilow warkeeda. Nin waxay igu darayeen dib jir ah oo aanan ii qalmin. Waayay Faadumo baa tiri, qof kaloo ku saacida miyaadan garanayn? Markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacay aabbahay, ninkii ii geenayey ee igu caawinayay inaan aabbahay u tago, Dhaktar Fahad. Lambarkiisa ayaan hayay. Taleefonka Dhaktar Fahad ayaan wacay. Dhaktar Fahad ayaa iga qabtay. Waxaan garan waayey waxaan u sheego. Wuxuu igu yidhi, haye Raa'id, ii waran, see tahay? Waxaan ku yidhi, Dhaktar Fahad, waan fiicnahay, ee maanta inaad isaaciddo ayaan u baahnahay, ee ma isaacidi kartaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waan ku saacidi karaa, ii sheeg waxaad u baahantahay, anaa kaa saacidaya. Ee gurigaagii miyaadan joogin? Waxaan ku idhi, may, aniga ehelkayga waan ka soo cararay. Ayagu waxay bilaabeen waxbarashadii inay ii diidaan, nin dib jira ayay bilaabeen inay igu khasbaan, isilciyaan, guriga xabsi iiga dhigaan. Noloshaasoo dhan markaan u adkaysan waayey waaba ka soo cararay, magaalo kale ayaan joogaa. Marka waxbarashadiina way ii diideen. Jaamacadda aan dhiganaynin waad garanaysaa, magaalada ayay ku taallay. Dhakhtarnimo ayaan baranayay. Jaamacaddana muddo sannad iyo baraa ayaan ka maqnaa, cag ma aanan dhigin. Ee waxaan rabaa jaamacadda intaad u tagtid ila soo hadashid inaad xaggan iigu soo wareejisid. Wuxuu igu yidhi, waxba ha ka baqin, anaa jaamacadda u tegaya, halkaad joogtidna jaamacadda waad ka dhigan kartaa. Taa magaaladaad joogtid jaamacaddeedana anaa maamulka jaamacadda ah si fiican u aqaana, ayagana waan kaala soo hadlayaa. Waan ogaa inaysan walaalaha iyo hooyada kuwa kuu wanaagsan aysan ahayn. Waxaan xasuustaa markii ay kuu diideen inaad aabbaha soo booqato, sida layaab kale aad aabbaha u soo booqanaysay. Waan ogaa aabbaha markuu dhintana inay xaaladdaas layaab kale ay ku gelinayaan, si xunna ay kula dhaqmayaan.
Idhegayso, adiga waxba ha welwelin, aniga ayaa garabkaaga taagan. Wax walbaad iga baahato taleefanakan iga soo wac, aniga ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan kugu soo jawaab celinaya markii aan jaamacadda tago. Haye ayaan ku idhi. Markaa wuxuu bilaabay Dhaktar Fahad jaamacaddii inuu tago, arrinkayga kala soo hadlo. Jaamacaddiina way ka aqbashay, waayo Dhakhtar Fahad dhakhtar caanoo la garanaya ayuu ahaa. Tii magaalada aan joogay ayuu la soo hadlay. Markiiba aniga waa la aqbalay. Dhakhtar Fahad ayaa la soo hadlay isagoo faraxsan, wuxuuna igu yidhi hawshi waan dhameeyey. Dhakhtar Fahad marka mararka qaarkood uu isoo wacayey, xaaladeedu iga wareysanayey. Sidaasay tahay mar walbuu ila hadlo aad buu u faraxsanaa, dareen la yaab leh ayaan ka dareemi jiray. Laakiin aniga xoogga waxaan saaray waxbarashadayda, waan ku dadaalayay. Dhanka kalena saaxiibtii Faadumo ayaa mararka qaarkood garab siinayay, ayaduna dhanka dhaqaalaha ayay igu caawinaysay. Aniga aad baan u faraxsanaa. Riyadii aan islahaa halkaas ayay ku soo afjarantay oo halkaa ayay ku istaagaysaa, ayaanba waxaan arkay inay sii socoto iina rumoobayso. Waxaan soo xasuustay hadalka aabbahii oo ahaa Ilaahaaga ka baq, Ilaahna tala saaro, hana isdhiibin. Hadalkaa markaan soo xasuustay, aleel waxaan dareemay wax walbe in ay suurtagal yihiin haddii dadaal la sameeyo, Ilaahayna lagu xirnaado. Alle ayaan u mahad celiyey ii suurtageliyey inaan hamigayga sii wato. Ilaah ayaan waxaan ka baryey inuu hamigayga ii rumeeyo. Ilaahayna ducadayda wuu aqbalay. Maadaama xaalad adag aan ku sugnaan islahaa wayba adkaanaysaa inaad bilowdo, haddanana is arkay markaan ducaysta kadib anigoo jaamacaddiiba bilaabayba. Sidaasay tahay wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah saaxiibtii Faadumo ayaa isoo wacday. Waxay tidhi shakhsi ayaa adiga ku raba, waxaana uu shakhsigaasi iigu yimi adiga soo doonashadaada, wuxuu rabaa inuu ku guursado. Waxaan ku idhi shakhsigaas yaa weeye? Waxay tidhi adiga ayaa garan doona ee guriga waa inaad timaadaa. Aniga waan naxsanaa, waxaan islahaa ma inkaar qabihii walaalkaa uu la socdayba, ma walaalkaabaa soo diray, ma iyaadba? Hadda haddii uu isagii noqdo maxaad samaysaa? Magaaladana ma inaad ka carartaa oo aad magaalo kale aaddo, sidana ay noloshaadii aad soo waday muddadan aad la soo daaladhacaysay sidan intay ku burburto, haddana magaalo cusub shaqo cusub aad ka raadisid? A'aa, maxaa xal ah? Waayo walaalkii waxaan ogahay iyo iyaad hadday halkan yimaadaan inay toos igu celinayaan guriga. Mar baan is idhi ma carartaa, laakiin waxaan is idhi waxba arrinkaa ha samayni, Ilaahay tala saaro, Faadumo gurigeedaba tag, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu khayr kaaga dhigo. Sidaad u malaynaysid mooyaane si kale uu Ilaahay kaaga dhigo. Aniga waan soo tegey gurigii Faadumo ayaan imi, anigoo wadnaha farta ku haya. Ilbaabka ayaan gargaraacay, Faaduma iga furtay. Waxaan ku idhi Faadumo, qofkii i doonayay ma joogaa? Haa bay tidhi, fadhiga ayuu fadhiyaa ee kaale la kulan. Qolkii fadhiga markaan sidaa u galay, indhahaygana ay shakhsigaas sidaa u qabteen, aniga dhanba waan isku naxay. La yaab bay igu noqotay ninka fadhiga fadhiya, waaba Dhakhtar Fahad oo fadhiga fadhiyo dhoola caddaynaya. Wuxuu igu yidhi soo dhowow Raa'id. Waxaan ku yidhi Dhakhtar Fahad waan dhowahay, adiga ayaa halkan hadda yimiye, adigu soo dhowow. Wuu qoslay, waxa uu yidhi Raa'ide waxaan rabaa inaan kula sheekaysto. Waad ila sheekaysan kartaa, waa caadi baan ku idhi. Faadumo ayaa tiri wada sheekaysta. Faadumo markaa qolkii fadhiga ayay ka yara baxday. Wuxuu yidhi i dhegayso, aniga waxaan arkay inaad tahay gabar wanaagsan, dadaalaysa, akhlaaq leh. Xaqiiqda ayaa ah markii koowaad aan ku arkayba waan kaa helay. Sidoo kale markaad ila soo hadashayna, yacni keelitaankaygu wuu sii siyaaday, marba marka dambe waan ku sii jeclaanayay, ilaanan is idhi jeceelkaa mustaqbal u bedel. Adigana hadda diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado, waa haddii aad adigu raalli ka tahay oo aad aqbalaysid guurkayga. Aniga waan farxay, waxaan ku yidhi Dhaktar Fahadow, shakhsi adigoo kale ah oo sidan oo dhan u wanaagsan yaa diidi kara? Waan aqbalsanahay guurkaaga, laakiin waxbarashadayda aniga ma joojinayo. Xataa haddii aad i guursatid waan sii waday ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi raalli ayaan ka ahay, ma anigaaba kuu diidaya? Waayahay ayaan ku idhi. Markaa muddo isbuuc kadib ah anigay Dhaktar Fahad waan isguursanay. Guri gaara ayaan magaalada ka gadanay, guriga ayaan wada degnay. Dhakhtar Fahad shaqadiisii magaaladan aan joogo ayuu u soo bedeshay, anigana jaamacaddayda ayaan iska watay. Nolol qurux badan, jacayl iyo ixtiraam uu ka buuxo ayaan ku wada noolayn. Muddo 6 bilood kadib ah aniga jaamacaddii ayaan dhameeyey, dhakhtarad ayaa noqday. Waxaan bilaabay inaan yaro shaqeeyo, mushahar fiican ayaan qaadanayay, ninkaygana dhaqaale fiican ayaa soo gelayay. Aniga markaa dhaqaalahayga ayaa kor u kacay, gacmahayga ayaa nukaday. Laakiin muddo kadib Waxaan maqlay walaalkay Jasaa'ar in la xiray. Sababta loo xirayna ay tahay isagoo gaari maandooriye ku wada ayaa waxaa qabsaday booliska dalka. Booliska ayuu la dagaalamay, mid ka mid ah ciidanka ayuu dilay. Markaa waa la xiray. Muddo yar kadibna maxkamad baa la saaray, dil baa lagu xukumay. Aniga dilkiisa kama nixin ee waan ku farxay, sababtoo aad buu ii soo rafaadiyey. Inkastuu walaalkay ahaa, laakiin walaalnimo iyo galgacayl walaalnimo ima uusan tusin. Hooyaday markay maqashay walaalkay in dil lagu xukumay, ayada xanuun ayaa ku dhacay, hosbitaalka ayaa la dhigay. Weliba dee naxdinta ay walaalkay ka naxday ayay u xanuunsatay. Aniga hooyaday waxaan ogaa khalad badan inay iga gashay, walaalihii ay iga jecleed aynan xataa iga celin jirin, ayagoo si xun ila dhaqma. Iska daa inay iga celisee, ayada ayaa kusii darsami jirtay oo si xun ila dhaqmi jirtay. Ayagu way i dulmin jireen, hooyadayna dulmi fara badan ayay ii geysatay. Sidaasay tahay aniga ma rabin hosbitaalka inaan ku booqdo, laakiin Fahad baa igu yidhi, aa taa waa laga fiican yahay. Si kastee khalad kaaga gashay, ayadu waa waalidka, waa hooyada. Waxaa loo baahan yahay adigu inaadan ku fakarin maxay sidaa igu samaysay. Waxaa loo baahan yahay adigu inaad ka wanaagsanaatid, inaad soo bixi waan booqanaynaa. Ninkayga hadalkiisa ayaan qaatay. Waxaan is iri khalad ay kugu samaysay, adigana khalad ha samaynin, khalad khalad ha ku gudin, ee xumaan wanaag ku gud. Marka aniga ninkayga waan soo raacnay, hooyaday ayaan hosbitaalka ku booqanay. Hooyaday markay aniga sidaa ii aragtay, waxaad u malaysaa malakamoodkii inuu u yimi. Aad bay u naxday, indhaha u taagtaagtay. Waxay istiri malaha aarsi bay kugu timi. Laakiin aniga madaxa ayaan u salaaxay. Waxaan ku yidhi, hooyo, insha Allah waad caafimaadaysaa. Way yaabtay, yacni dee gabadhii ay sidaasoo dhan ula dhaqmi jirtay, haddana aanan waxba u arkin waxay ku samaysay oo dhan, cusbitaalka kusoo booqatay, xaaladeedana la tacaalaysa. Dhakhaatiirta ayaan ku idhi, hooyaday ii badbaadiya. Hooyaday indhaheeda ilmo ayaa ka da'aysay. Halka laga rabay walaalkay Bara inuu hosbitaalka kusoo booqdo, ugumaba imaanba. Hooyaday waxay ka shallaysneed khaladaadka aniga igu samaynaysay, sida xunay aniga ila dhaqmaysay. Se darteed hooyaday ayadoo ilmaynaysa, muddo bila ayaa hosbitaalka lagula tacaalayay. Bil kadib hooyaday way geeriyootay. Waan qaadnay, waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay. 3 maalimood kadib tacsidii, aniga si dabiiciya ayaa noloshayda u watay. Hooyaday si xun ayay ila dhaqantay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Aniga waan iska cafiyey, waayo ayadu waa waalidkii oo khaldantay. Se darteed dhaqaalaha, yacni shaqada aan ka shaqeeyo, lacagta iga soo galaysa, dhaqaalahayga kor ayuu kacay. Meelo ganacsi ayaan furannay anigii ninkayga Dhakhtar Fahad. Laakiin walaalkay Bara ayaa ii yimi. Waxa uu yidhi, walaashay, aniga khaladaad baa iga dhacay, waan khaldami jirnay aniga iyo hooyo iyo walaal, hadda iska kii cafi. Sababtuu isagu u socday waxa weeyaan, maadaamuu arkay dee inaan hanti yeeshay, lacaga fara badan ay soo galaan, waxa uu rabay lacagaha inuu iga qaato, yacni inuu si tartiib tartiiba, walaashay wax isii, sidan isii, tuubada cabitaanka inuu sharaabka igula rito ayuu rabay, oo si tartiiba igula cabo. Laakiin anigu waan ku fahmay. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, waxaan ku siinayay ma jirto, shaqayso, xoog waad leedahay. Isagu laakiin maandooriyihii waxyaalahaas ayuu bartay, nolosha ayuu ka dhacay. Waxaan ku yidhi, anigana shilin aan leeyahay ma taabanaysid, iska daa inaad wax ku gadatide, xataa arki maysid, 1000 shilinoo dhagta ka jeexanna kuma siinayo. Wuxuu rabay isagoo og waxay igu sameeyeen isaga iyo walaalkay inay guriga xabsi iga dhigeen, noloshayda ay rabeen inay burburiyaan, jaamacaddii iga reebeen, nin xun ay rabeen inay igu daraan, ilaa yaraantaydina si xin iyo xaasinimo ay ku dheehan tahay ila dhaqmayay. Laakiin aniga waxaan ku idhi, dhibaato kuuma geysanayo ee waddadaada mar walaalow, anigana waddadeeda maraya. Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay ninkii odayga ahaa ee isaaciday ee baadiyaha degnaa. Aniga iyo odaygayga Fahad waan isa soo raacnay. Baadiyaha ayaan waxaan ku booqanay ninkii lacagta faraha badan isiinayey ee inaan magaaladan hotel ka dego, kuri karaysto, waxaasoo dhan igu caawiyey, ilaan lacagtiisa waxaasoo dhan ii qaabatay. Isaga iyo gabdhihiisa ayaan guriga ugu tegay, way soo dhoweeyeen. Waxaan bilaabay wanaaggu ii sameeyey inaan uga mahad celiyo. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay dartii ayaan kugu sameeyey, Ilaahay u mahadnaq, sababtoo ah Ilaah ayaa dooray inaan adiga aan ku caawiyo, lacagta aan ku siiyo, qalbigeyguna uu ku jilco. Waxaan ku yidhi, adeer, Ilaah baa marka koowaad mahad iska leh, marka labaadna adiga ayaa mahad iska leh, sababtoo ah dad sidaa yacni kugu danqanaya, bini'aadanimo kuu caawinaya, badanaa sidaa looma helo. Waxaan ku idhi, aniga wanaagga iyo asaxaanka aad ii samaysay Waxaan ku gudo ma aqaan, laakiin haddii aad maalin uun garab iiga baahatid ama caawimaad aad iiga baahatid, diyaar ayaan kula ahay, wax kastay ahaataba. Waayahay buu igu yidhi, gabadhayda dhib ma leh, insha Allah Ilaahay khayrka ha kuu siyaadiyo. Aniga carruurteydoo kale ayaad ka mid tahay, gabdhahaygoo kale ayaad la mid tahay. Gabar yacni dhibaataysan markaan arko waxaan ka soo qaadaa gabadhaydii oo kale oo dhibaataysan. Waxaan ku yidhi, adeer, wanaaggaaga Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waayahay buu yidhi. Anigii odaygii waan ka soo tagnay, magaaladii baan ku soo noqonnay, nolosheennu si degan ayay u socotay. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaashiin Raa'id. Qisadan waxaan idinla wadaagay inaad wax badan aad ka barataan, oo haddii noloshaada caqabada aad la kulantid, caqabadahaasoo kaaga imaan kara dadka kuugu dhow ama dadka kugu hareeraysanba, marnaba aadan isdhiibin. Hadafka iyo riyada aad leedahay mar kasta aad u tallaabo qaadid sida aad uga rumayn laheed. Haddii xataa xaafaddaad joogtid dhib lagugu hayo, sida aniga igu dhacday oo kale, adiga dhibkaas u adkayso. Xataa dhibku hadduu kugu bato, marnaba yacni kelmadda ah naftayda ayaan dhibaato u geysanayaa, waan isdilayaa, waxyaalahaas niyaddaada marnaba ha gelin, afkaaguna yuuna soo marin. Adiga ma tihid geed meeshaa ka soo baxay, beddel samee, meeshaa iskaga tagba. Waxaa laga yaabaa Ilaahay faraj khayr qabe inuu meelo kale kaaga furo. Sidoo kale hadafyada aad leedahayna isku day inaad ka run sheegtid, isku day inaad noqoto qof cagihiisa ku istaaga adigoo Ilaahay tala saaranaya. Mar kasta ay dhibaatooyin kugu bataan, agtaadana ay ka soo buuxsamaan, samirka badi. Ilaahay kuwa samra ayuu garabkooda yahay. Marka samir ayaa guul lagu gaaraa. Anigaba haddii aanan samri lahayn, sidan oo dhan guul uma gaareen, sidan oo dhan riyooyinka aan lahaa igumaba rumoobeen. Samirka badi, mar uun ayaad ka baxaysaa xaaladda adag aad ku sugan tahay, laakiin mar kaste waa inaad la timaadaa ficiladii aad kaga bixi lahayd. Yacni waxba bilaa ficil ma socdaan. Haddii aad meel iska fariisatay aad isdhahdid wax walba way hagaagayaan, way adkaanaysaa inay hagaagaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walbe dadaalkooda inaad la timaadid adigoo Alla tala saaranaya. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inay ina xiise gelisay oo aad ka hesheen. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.